Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo sidoo kale qaybo loogu talagalay in dhallinyarada ay ku kulmaan iyo qayb library ah, kaasoo ka koobnaan doona saddex dabaq, sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud. Waxaana maalgelinaya lix dal oo markaasi qaaradda Yurub ka mid ah, iyadoona sidoo kale dhaqaalaha loo soo marsiiyey sanduuqa xasilinta Soomaaliya, iyadoona ay hirgelinayso dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii dhagaxdhigaasi uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey dhagaxdhigga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigay xarumahaasi.
Annaga ka wasaaradda howlaha guud ahaan, waxaad ogtihiin shalay in ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay meelo aad u muhiim ah oo goobihii shaqada ah, qaybtii dhallinyarada iyo saddex wasaaradood goobo muhiim ay ku shaqaynayaan oo dhagaxdhigoodii shalay u dhacay. Waxay ka mid tahay sida aan u baahinayno ama waddanka o dhan loo kala gaarsiinayo wada shaqaynta wasaaradaha qaybaha muhiimka u ah bulshada, inaanay dhismaha iyo dib u soo kabashada iyo aynay ka socon Muqdisho keliya, ay ka socoto meel walba, meel walbana ay wasaaraduhu si isku mid u shaqaynayaan.
Dhanka kale waxaa markaasi kulan qaatay qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa federaalka, iyadoona wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland kulan ay ku yeesheen wasaaradda ganacsiga Jubbaland ay kaga wada hadleen sida loo horumarin karo wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada.
Waxaan soo dhoweynayaa si gaara wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka, Wasiir Khadra. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Jubbaland. Waxaan jecel lahay in aynu wada shaqayn wanaagsan yeelanno si dalkeenna iyo dadkeennuba horumar u gaadho, insha Allah.
Calaykum. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin, khaasatan Wasiir Fariid iyo Wasiir Ibraahim, soo dhoweynta ay halkan ugu soo dhoweeyeen. Talo aada u qurux badan buu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka fikiray markuu Jubbaland xukuumaddii keenay, the cabinet. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne Axmed Madoobe, aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Shirkan waxaanu ka fahanay muhiimadda ay leedahay inay goboladu iyo federaalku ay isku soo dhowaadaan oo ay wada shaqeeyaan. Dee nabadii noloshii aanu raadinaynay ay xukuumaddii Farmaajo ku dhawaaqdayna dee Jubbaland bay taalaanu ku aragnay taasina. Iyo aad ra-iisul wasaare wuxuu uga hadlaa isku tashi, waxaana halkan ka muuqata wasaaradda ganacsiga iyo kalluumaysiguba inay isku tashi inay ay ku jiraan oo aada u shaqeynayaan oo dadaalkooda u badan tahay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.